Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee sheekada. Waxaan ku istaajinay qaybtii hore Axmed oo ii soo diray liiska eedeysanayaasha, kuwa ay is arkeen Axmed habeenkii la dilaayay, waxayna kala ahaayeen Ilhaan, Cumar, Sadiiqi, Cimraan oo ay haweenkaa wada caweeyeen Ibraahim, iyo Aadan oo ahaa saaxiib kugu dhow Ibraahim, kaasoo ahaa qofkii ugu dambeeyey ee Ibraahim nolol ku arkaa, waana ninka tuunka ugu badan ku jira. Halkaa ayay inoo maraysa sheekada. Kadib waxaan soo koray diyaarad alaab u waday ciidanka dambaarista oo ku wajahna dalkii. Kadibna anigoon is ogeynba waxaan dib u galay xusuusahaygii. Habeenka anigii Gaduudow waxaan seexnay hurda aad u macaan oo aynu ku dareennay xasilooni. Markaynu soo kacnay subaxii ayaan la quraacnay qoyskii. Kadibna anigii Gaduudow ayuu adeer Jaamac inagu amray inaan gaarigiisa la raacno. Ibraahim iyo Ilhaan waxay ii macsalaameeyeen si diiran. Ibraahim ayaa intuu dhegteeda u soo dhowaaday ayuu si tartiib igu yidhi: "Meesha ceelka xaafadda ugu difaacaysa Ilhaan isu kaaya keen beri duhurkii markaan iskuulka soo baxo." Kadibna wuu iga dhaqaaqay. Adeer Jaamac wuxuu shaqayn jiray dowladda, gaar ahaan wuxuu ahaa madaxa waaxda dambaarista ee dalkoo dhan. Wuxuu i keenay xeradii ciidanka, kadibna wuxuu u yeeray askari oo aan is yidhi xerada gudaheeda ayuu xilka heeyaa. Kadibna wuxuu ku amray inuu xerada i dejiyo, sidoo kalena wuxuu ku amray inuu shaqa iga sii xerada, waxay doontaba ha noqotee. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa noqday shaqaale ka tirsan waaxda dambaarista oo markan awood ballaaran ku leh dalka. Waxaan toli jiray kabaha ciidanka, waxaana qaybin jiray cuntada, waxaana wax ka meeri jiray dharka ciidanka. Sidoo kale waxaan hagaajin jiray xafiiska adeer Jaamac subax kasta. Waxaan mushaar ahaan u qaadan jiray lacag yaroo aan badnayn, hase ahaatee maadaama aan cunno, hooy iyo hu midna aan ka fikireen, lacagtaa meel ayaan dhigan jiray. Sidii ballantu ahayd, duhur kasta markuu iskuul ka soo baxo Ibraahim waxaan ku sugi jiray iskuulka hortii. Iskuulkii xeradu waxay isu jireen ku dhowaad 4 kilomitir. Aniga waxaan xerada fursad ka haystaa muddo hal sac ah. 5 sac iyo bar ayay shaqada gelinkeeda hor dhammaan jirtay, 6 sac iyo barna ayay teeda gelinka dambe bilaaban jirtay. Sidaa awgeed maalin kasta laba jeer ayaan sii ordaa. Waxaan ku dadaali jiray anigii Ibraahim inaan waqti fiican wada qaadano, waayo Ibraahim wuxuu bilaabay inuu i baro maalin walba wuxuu cashar ahaan u soo qaato. Maalin kasta hal xis ayuu siin jiray si bal wax cunaan u barto. Labadayna 8 jir ayaan nahay. Waxaana markaan iyana xusuus mudan in laga bilaabo gelinka dambe ee maalinta Khamiista ah ilaa subax Sabtida aynu fasax ka ahayn xirada, taa oo ii sahlaysay inaan adeer Jaamac xaafadiis u raaco si bal Ibraahim, Ilhaani amal waqti ula qaato oo aan u dareem inaan qoys haysto, haddee doonta been ha ahaatee. 6 sano kadib 14 jir ayaan nahay. Markaan waynu qaangaarnay, noloshan sidii hore maahan. Waxaan bilaabay inaan ku qanci waayey shaqadii aan hayay muddadii 7 sano ahayd. Taas aniga keligay igama soo go'in oo dhegtayu Ibraahim igu sheegay inaan dalacsiin mudan nahay. Dhinaca kale, ciidan Gaduudo ayaa waxay u tababareen askari ahaan, oo eeyadu waxay ka qayb qaataan baarista. Shaqada joogtada ee Guduudo hayo ayaa kaliftay in is-argeenu uu yaraado, taa oo iyadana kaliftay inaan isku arko qof bila faa'iido ah oo xayawaanka faa'iido badan yahay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan adeer Jaamac ka codsado in la igu daro ciidanka dambaarista oo aan ahay mid awood u leh inuu shaqadaa ka soo baxo. Xafiiskiisa ayaan tagay si aan ugu soo bandhigo waxaan doonayo. Markaan xafiiskiisa furayba, mise waa adeer Jaamac oo meed ah oo xafiiska dhex yaal. Saddex xabad ayaa ku dhacday, laba waxay kaga taalay wadnaha, midna madax ayaa lagu dhuftay. Sida caadada ah, ciidanka sirdoonka ee dalka ayaa sidaa wax u dila oo lagu tababaraa, waana tababar u bixiya Maraykanka oo la yidhaahdo xabad saddex geesoodka ah. Isla markiiba alaarmiga xafiiska ayaan taabtay si aan ugu yeeray ciidanka oo xerada jambigeeda kala joogay. Diyaaraddii ayaa soo degtay. 21 bilood kadibna dalkii hooye ayaan ku soo laabtay. Axmed ayaa igu sugaya garoonka, isaga ayaan i qaaday. Waxaanu ku amray intuusan hotelka i geen inuu i geeyo halkay eedeysanayaasha ku xidhan yihiin. Sidii ayuuna yeelay. Mid mid ayaan u soo arkay wejigooda. Kadibna Axmed waxaan ku amray inuu i geeyo hoteelka si aan u seexdo, maadaama ay gabaldhacsii ahayd. Hoteelkii ayaan imid, kadibna yaab iyo tacajub ayaan meel la fadhiistay. Dadka aan soo arkay oo dhan midna waan ku tuhmi waayay dilka Ibraahim. Markaad tababarka dambaarista maraysid, waxyaaba ugu horey ee lagu baraya ayaa ah inaad qofka akhris adigoon la hadlin oo aad qiimaysid ficiladuu jirkooda bixinayo. Markaad sidaas samayso ayaa wax cun gudaha kugu odhanayaan oo qof hebel ay u badan tahay inuu kiiskaa geystay. Marka ayaad hilinaysaa yool aad si gaara isha ugu haysid. Dhallinyarada aan soo arkay iyaga oo dhan markaan aqriyey, ma jirin mid aan gudaha ka dareemay inuu kiiskaa geysan karo. Xusuustii oon niyadda ku hayo oo igu dhiirigelinaysay inaan sii baaro dilka Ibraahim ayaan mar kale dib u galay. Markaan arkay meydka adeer Jaamac, waxay ahayd maalin Arbaco, 5tii galabnimo. Isla maalinta Khamiista ahna waynu aasnay. Maalinkaas aaska aynu joogno, Ilhaan waxay u oynaysay.
Sidee ayuu oonaysay maalinkii dilka Ibraahim. Aniguna anigoaan wax dhawaaqaas samayn ayay ilmadu indhahayga qubanaysay. Waxa cajiibka ku noqday ayaa waxay ahayd in Ibraahim uuna wax dhawaaqa samayn, dhibic celinahna aysan indhihiis ka soo quban. Anigii isaga ayaa eelka dhignay adeer Jaamac. Markuu aaska dhammaaday, wuu iska dhaqaaqay Ibraahim isagoo bilaa gaari ah. 3 ber aynu weynay meel uu jaani cirib dhigay. Kadib 4 maalmood aaskii adeer Jaamac ayuu xerada iigu yimid isagoo diifii dhafar ay ka muuqato. Sidaa markaan u arkayba wuxuu igu yidhi, "Waan garanayaa cidda dishay aaba Jaamac ee waan arsanayaa, makaa helayaa caawinaad?" Anigu waan ka naxay hadalka. Waxaan ugu jawaabay, "Ibraahim midkan askari ma ahan, 14 jir aabbahood dhintay aynu nahay, cidna kama aarsan karno. Sidoo kale cidina hadalkeen wax kama soo qaadayso. Waa lagu jiraa kiiska aaba Jaamac ee aan dambaarista ka warsugno. Intuu dad dilay ayuu kiiska baarayaa," ayuu igu dhahay Ibraahim. Wuuna iga sii dhaqaaqay. Waan ka daba cararay. Kadibna waxaan ku dhahay, "Ii sheeg maxaad og tahay, waan kula qiimeynayaa, sida loo xalin karana aniga ayaa ku qorsheynaya, maadaamaan xoogaa ka aqaan dambaarista. Kiisaska noocan oo kale ahna mar walbaan ka warhan jiray xalkooda." Waan ku hurdooday xusuustii oo waxay ideeshay maskaxda. Sidaa awgeed habeenkaas waan iska seexday. Kadibna subaxii ayaan usoo dhaqaaqay si aan ugu shaqo galo baarista dilka Ibraahim. Ifraax oo ahayd gabaruu Ibraahim haasaa wadaag la ahaa intuusan dhiman ka hor ayaan amray inay noqoto qofka ugu hore ee laygu soo xareeyaa qolka dambaarista. Sidaan ayuuna waraysigan u dhacay. Ifraax anigu hore uma arag oo maalinkii aan soo degaayay ee eedaysanaasha ishimarinayay ayuunbaa iigu horraysay. Haddaan tilmaan ka bixi qaab dhismeedkeeda, waxay ahayd gabar dhuuban oo cas, waxayna lahayd ilka cascas iyo indha cadcad, waxayna ahayd qofay diintu ka muuqato xijaaban. Markay qolka baarista soo gashay, salaanta islaamka ay igu salaantay iyadoo cod dabacsan isticmaalaysay. Waxaan dhahay, "Ifraax, anigu magacaygu waa Ismaaciil, waxaana ahay sarkaal ciidanka dambaarista ah. Waxaan u xilsaarannahay inaan baara kiiska dilka Ibraahim. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo inaadan marnaba cabsan. Haddii aadan kiiska geysan, cidina dembi dusha kaa saari mayso. Keliya waxaad iska ilaalisaa inaad wax beena sheegto. Haddii aad been sheegto adigoon kiiska geysan, waxaa macquul ah in kiisku adiga dusha lagaa saaro. Ma isla fahnay inta?" Ifraax waxay dhahday, "Haa." Kadib waxaan dhahay, "Way tahay, habeenka ay taariikhdu ahayd 21-ka Luuliyo, habeen Arbaca ah, ma is aragteen Ibraahim?" Ifraax waxay dhahday, "Haa, waan is aragnay. Salaadda maqhrib markii laga soo baxay ayuu Ibraahim ii sheegay inuu caawi isoo marayo si aynu isu aragno. Waxaa ii yimaaday isagii Cimraan oo wada socda, maadaama Ibraahim gaarihiis iska iibiyey. Cimraan ayaa soo qaado ii keenay. Kadibna waxaynu wada joognay ilaa 2 sac fiidnimo. Cimraan ayaa u soo laabtay, wayna israaceen. Waxaan dhahay, waxaan soo daawacay telefoon ku wacay Ibraahim habeenkii dhimashadiisa, laga bilaabo bacdalmaqrib ilaa laga gaar 7 sac habeennimo. Ibraahim wuxuu lambarkaaga soo wacay in ka badan 41 jeer. 40 jeer oo ka mid a kama aadan qaban. Markii u dambaysay ee 41aad aad ka qabatay, taa wax sababay mii sheegi kartaa?" Ifraa waxay dhahday, "Haa, anigii Ibraahim laba telefoon isku eg ayaan isticmaalnaa. Habeenkii markuu ii yimid Ibraahim ayay labadan telefoon isku khaldameen. Ibraahim wuxuu qaatay telefoonkayga, kiisana wuu iiga tagay. Sidaa awgeed qofka 40-ka jeer wax wacay aniga ayuu ahaa ee ma ahan isaga. Telefoonkiisa ayaan kayga ka wacaayay. Maadaamuu telefoonkii cod ka xirnaa, Ibraahim muusan maqal. Markuu iga qabtay oo ahayd markii u dambaysay ayaan u sheegay inuu telefoonkayga qaatay, sidaa awgeedna uu beris wax ii soo celiyo. Kadib waxaan dhahay, wax micna ma lahan laba telefoonoo kala beddelmay, 41 jeerna wax laysku wac ma ahan. Hal sabab ayaa keeni karta inaad intaas jeer wacdo, waana inay jireen waxaad ka qarinaysa Ibraahim oo telefoon ku jiray. Ma saxannahay mase waa qaldannahay?" Ifraa waxay dhahday, "Maya, ma aysan jirin waxaan ka qarinaya Ibraahim oo waad ku qaldan tahay midda. Hase ahaatee anigu jaamacaddii aan dhigtaa, cashar la iisoo diray oon ka shaqaynaayey, beri subaxna la iga rab inaan geeyo ayaa telefoon ku jiray. Middaa ayaana kaliftay inaan intaa jeer waco." Kadib waxaan dhahay, markuu Ibraahim telefoonkaa qabtay kadib maxaad isdhaafsateen oo aad ku wada hadasheen labadiina? Ifraax waxay dhahday, "Waxaan ka codsaday inuu telefoonkayga beri subax xilli hore ii keeno si aan casharada ugu shaqeeyo." Waxaan dhahay, intaas aynu baa isdhaafsateen soo ma ahan oo waad hubtaa? Ifraax waxay dhahday, "Haa, waan hubaa." Kadib waxaan dhahay, haddaba halkan waxaan ugu jeedaa inaad wada hasheen 21 daqiiqo. Ma 21 daqiiq ayay qaadatay inaad intaas un isdhaafsataan? Ifraax wanaagsan ayaa tidhi, "Maya, ee laba qof oo xiriir leh ayaan nahay, waan wada sheekaysanay." Waxaan dhahay, sow adiga had ilahaa inaynu intaa un isdhaafsanay waan hubaa, maxaa hadalkaaga iskhilaafsiiyey? Ifraax way aamustay, wayna ka jawaabaysay su'aashaas. Kadib Axmed ayaan u yeeray. Waxaan faray inuu xabsiga ku celiyo Ifraax oo uu markaan iisoo geliyey Aadam oo ah qofkii u dambeeyey.
Ee nolol ku arka Ibraahim. Kadib Aadam waxaan ku dhahay, saaxiibayaal, sheekadu ma dhammaan ee la socda qaybta xigta. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe naho channelka, aadna follow soo dhahay pagekeena Facebooka si ay muuqaal qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay waxun ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka dib ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.